Xaqiijina nidaamka keliya ataynu maanta ku badbaadi karaynaa waa nidaamka federaalismka. Horta taa xaqiiqada ha laga ogaado, nidaamka federaalismka ha la ogaado. Hadda programkooda, political programkooda PP way revise gareeyeen, dib bay u revise gareeyeen, laakiin in la xaqiijiyo groupka xuquuqdiisa in la xaqiijiyo waxaa kaga xoog badan programka siyaasadeed shakhsiyadda Etoobiyaannimada in la xaqiijiyo. Wiilka Oromada iyo wiilka Amaaraaga Jigjigana way ku noolyihin, Qabdaarna way ku noolyihin. Exchange, laakiin anigu kuma nooli Baxardaar iyo Aadhamo kuma nooli. Macnaha wiilka aan xuquuqda u raadinayo maba ahba wiil Soomaaliyeed oo Itoobiyada ku nool. Waxaan xuquuqda shakhsigan raadinayaay waa xuquuqda shakhsiga ila nool. Laakiin Itoobiyada kale siday ay ku wada nooleen waxay ahayd arrin odhanaysa iyago imika Hebre Behraawi marka ay leeyihiin, arrintaasi waxay ku tusaysaa nidaamka siyaasadeed ee xaqiijinta in dib loogu laabanayo nidaamkii centralismka. Hal arrino oo adiga kuu muuqanaysa mar kastaba waxa weeyaan nidaamka federaalismka wuu burburay. Maanta halkaa ku qoro nidaam federalism oo dambe oo deegaankeenna iyo deegaanada kale ay ku survive garayn karayaan waa haddii istaraatiijiyad iyo siyaasad cusub ay la soo baxday PP. Laakiin santa PP talada iyadaa dalka haysa, hal meelay go'aanka ka go'aamisaa. What's the point? Haye, waxa kale hadhay muxuu?
Maxaa lagu joogi karaa marka haddii uu burburo nidaamka federalismka?
Waxaa lagu laabanayaa inagu khalaas waxaynu ka nahay dhibic biyaha oo ku dhex dhacday. Macnaha 200 sano cuqdadii lasoo samaynaya ahayd Soomaali baa go'aysa, Soomaali baa nalaysa, Soomaali baa dagaalamaysa, Soomaali baa wax dhacda la lahaa, kama bixi karayso 10 habeen, kagama baxaysa shacabka Itoobiya. Ma haysanoba haba yaraatee wax aan ku hadlayno, maad garanaysaa, naftanada kuma hadlayn karayno, siyaasaddanada kuma hadlayn karayno. Aan heshiina marka hore, lama heshiin ba Itoobiya miyada heshiisay?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii.